Qaabka Ilaahay u tilmaamay, qaabka sunnadu nabigu u jideeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, inaan ka hadlo waa qayb. Qaybta labaad waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilka yarkaa adeerka aanu ahay ayaa wuxuu yidhi kanaaca Jowhar igu cuntay. Kanaacadaas inaan ka hadlaan rabay, qayb yar inaan uga hadlaan rabay. Midda kaleeto waxaan rabay inaan waxqabadka ka hadlo ama waranka waxqabadka inaan ka warramo. Waa saddexda qaybood yar yaraan rabay inaan ka hadlo. Horta midda ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo kanaacadii Jowhar. Horta kanaacada Jowhar waxaa la yidhi wiil iyo aabihii isid waa ku sidahay ku ballan ayay ku dhaqmaan, waxay ku ballameen ku heshiiyeenna maaha. Wiilkaadaad sidee waa sidee waad soo koreyday markaad duqowdana waa ku sidaa kale, wax ballan iyo heshiisii korkorahay galaan ma jirto. Wiil iyo aabihiis mana ku heshiinin, laakiin iqaad waa ku qaadahay ku dhaqmaana le. Midda kale waxaan rabaa kanaacadii Jowhar, kanaacada Jowhar baan inaan ka hadlaan rabaa. Kanaacada Jowhar dardaaranay qabtaa. Marka mukan leeyahay ballan dardaaranay qabtaa, marka leeyahay waxaan kula dardaaranay oo kula heshiinay maahan, laakiin reer Jowhar ay heshiis ka qabtaa, ilaa calooshii reer Jowhar ay og tahay. Maxaa jira barwaaqada Jowhar ku taalla ama laga helo ama laga soo saari karaa meel ay ku taallaahu ka badan ayadoo kale waxaa lamida moogiye meel ka badan ma jirto. Meesha ugu barwaaqada badan way magacyaday la baxda arag, ama Jidda ama Jowhar ama Janaale ama Jowhar ya ama Jannadii ama Jowhar, meeqa magacay la baxday. Marka kanaacada dardaaramay qabtaaho, waxaa lagula dardaarmay habeen inuu soo hoyaa oo socotaahu habeen labaad inuu soo hoyay oy kicisaa iyadu. Waxaan u dardaarmo kula heshiinana maaha, laakiin caloosheeda ay og tahay maanta. Marka waxaan taagana wuxuu yidhi ilaa run sheelo ragga naga wada bari, run sheelo meel la yidhaho arra xun ah oo ka hadlo. Marka wuxuu yidhi ilaa run sheelo ragga naga wada bari. Marka waxaan taaganahay ilaa jeer dad naga wada bari inaan taaganahay waa meesha ugu barwaaqo badan horta baa kanaacadii intaasaan ka leeyahay. Waxqabadka waxaan leeyahay aniga laba makiinado cagafaan ayaan 2 sano ka hor ayaan Talyaaniga inta ka gatay ayaan dhoofiyey. Jowharay joogaan, Jowharay ka shaqeeyaan, labadu bay ka shaqeeyaan. Marka waxaa la yidhi waxayna ku kaco rabbise aqbala waa rumoobaa. Marka anoo kaliga ayaan laba makiinadood Jowhar ka gaday, hal baati, hal dabdemis iyo hal bahal oo intaan u fadhidaa waxay ila tahay wax ka fududaynaysa ma jirinba, wax ka fududo inaysan jirin. Laakiin waxay u baahan tahay hadal ahaan ma buuxiisa ay u baahan tahay, hadal ahaan ma buuxsho. Waxay tiri qoladan Shiinada waa dhexdaanoo jidka Beledweyne ka baxo oo ilaa mataqaana Hargeysa gala ay dhisaysay. Shiinadu waxay ka yaabtay Soomaalida waxqabadkeeday ka yaabtay. Lacag badan inuu mushaar ku qaatana waa rabaa, inuu shaqo badan qabtana ma rabo. Marka ninkii Shiinaha ka hadlo wuxuu yidhi Soomaalidu shuush badan ma rabtay tiri, beeso badanna waa rabtaa. Marka hadda inaan hadal badino looma baahna, hadal yaynaan badinin. Anoo kaligeeya ya ayaan intan tegay mataqaanaa Talyaani aan laba makiinadood ka gatay, intaanoo fadhida ma waxba way waa candhuuf la tufay ama musqusha kaadigeedoo kaleeto wax sidaas u fadhi. Laakiin niyaday u baahan tahay, niyaday u baahan tahay. Dhinac kale markaan u leexdo xagga sadaqada, marka maa yanfadu cinda Allah, maa yanfadu
ما عندكم ينفذ وما عند الله باق.
Allah agtiisa waxa yaalla baaqiyay ahaanayaan, waxa alla agtiisa ha baaqi noqonaya, waxa agtaada ha baaqi noqonaya. Maxaa daliila dhinaca xadiiska markaan u leexanan? Xadiiskii Caisha nabiga ay ku sheegtay salawaatullahi wasalaamu caleyh, riya inta la qalay ayaa uu yidhi diriska siisiiya, diriskaa la siisiiyey. Goor dambo diriska loo qaybiyey ayaa waxa uu weydiiyey nabigu salawaatullahi wasalaamu Caasha weydiiyey, Caasha xaa dambeed hal garabaa dambeeya, wixii kale waana laga qaatay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi garabkaana lahaynan cunayna ani adugu intii kale annaga waa noo taala. Waxaad maanta gacanta ku haysaan iyo guryaha aad ku haysaan ama guryaha aad ku dhigaysid waxa ka khayr badan waxaad diidaysid, waxaad dhiibtaan oo maanta dhiibataan. Qofku markay dhinto waxay idiin geli, waxaad ka tagto xisaabay ku gelaysaa. Xadiisku wuxuu ahaa qofku nafta markay dayso oo qabriga loo qaadayo ama qabrigaba la geliyo, markay malaa'igta u imaanayso saddex waxyaabada la weydiinaya, ilaa saddexdaas su'aalada uu ka jawaabana midna loo dhaqaajin maa. Waa maxay su-aashaasu? Xoolaha tacabtay xaggeed ka tacabtay? Maxaaraalay ka tacabtay? Maxaaraan baad ku tacabtay? Kaa soo galeen waa lagula xisaabtamayaa. Xaggeed ku shubtay? Xaggeed ku bixiday? Maxaq baad ku bixiday?